Waxyaalaha qaarkood waa asaasiq siyaasi ah, waa waxyaala aan milgahoodii haysanin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si kulul oo duurxula eedeyma ugu jeeday xisbiyada mucaaradka, waxaana uu sheegay in madalaha meherada iyo sidoo kale qalinjabinaha ay xisbiyada mucaaradku caado ka dhigteen inay yoyootan siyaasadeed la tagaan. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hadalkan waxa uu ka sheegay madal uu xilalka ugu kala wareejinayay xogayihii guud ee hore xisbiga Kulmiye iyo xogayaha cusub ee xisbigaasi oo dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ayaamahan waxaa maqlayseen xafladaha marka la isu yimaado ilaa inanta la meherinayo in maxaanku dhahdaye la boolatiigayo oo meher inaneed lagu dul murmaayo oo sodogeedii joogo oo inankii guursaday aabbihii joogo oo aan dhaqan ahayna waa maqlayseen. Arday qalin jabinaysa oo la rabo in moral wanaagsan loo sameeyo oo lagu dul murmaayona waynu maqlayseen. Hadda iminka inaku xafladdan labadeenna xogeeyo aynu xilka u kala wareejinaynaa baynu joognaa. Maxaa muranka kale iyo dadka kale inaga galay? Ya waxyaalaha qaarkood waa asaasiq siyaasi ah, waa waxyaala aan milgahoodii haysanin. Reer dhan oo aqal galaya inankii baa lasoo sharaxayaa, halkanaa la joogaa, inankii inanta loo meherinayey iyo sodogii iyo labadii sodogii wax kala guursanayey ayaa lagu hormurmaya. Dee markaa maxaan ku idhahday, reerkii loo ducayn maayo, inaku intaa meel la tegi mayno, muranka siyaasigaana meesheedaynu la tegaynaa, milgaha iyo dhaqankana waynu haysanaynaa oo isku dili mayno, cidna ceebayn mayno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr inooga dhigo. Xogayaheennana waynu ducaynaynaa, xogayihii horena inagama foge, Ibraahim wuu inala joogaa, wuu inala shaqaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.